Aada laisu weydiiyey sida ugu fudud ee Canada lagu imaan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabay meel walbood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Barnaamijkii aan ka hadlaynay ee ahaa immigrationka, su-aalo fara badan ayaa kasoo noqonaya mar walba. Dadku waxay isweydiinayaan, Soomaalidana way jecel yihiin wax fudud, sidee ugu fudud baan ku imaan karnaa Canada? Horta wixii Ilaahay fududeeya ayaa fududaada. Wax aan loo shaqaysanin oo lagu dadaalina lama helo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dhowr shay ama dhowr qodob oo muhiim ku ah inaad fahamto. Kow, haddii aad tahay wiil dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo waxbaratay, heli kartana in ay jaamacad intay apply garayso, dhaqaalihii laisaga bixin lahaana haysata, way fududahay inaad imaato Canada. Haddii aad tahay qaxooti haysta sharciga qaxootiga ah, iyaduna aad haddana haysato cid ku damaanad qaada ama ku sponsor garaysa Canada, iyaduna waa macquul inaad imaato. Ta saddexaad waxaa weeye in aad ku imaato family reunion, oo ah, hadda korna waan sheegay, in dad ehela ay ku joogaan meesha, aabaha, hooyada, eedada, habaryarta, iyaguna ku sponsor gareeyaan sida si directly ah, iyaduna waa lagu imaan karaa. Ama guurba waa lagu imaan karaayo, qof inta jooga aad guursato, saasna waa lagu imaan karaa.